Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, soo dhowaada. Aadna ha igu qoslinina, caawa waa la iga soo badiyey Kurweyshiya. Balaaya ku taageerta Kurweyshiye, mindhaa mar damba kuma taageero. Waryaa, aad ha igu qoslinina, caawo waa caraysana. Waxaan kaga soo daahay cayaartii caawa socoto classiga aheyd ee Argentina Kurweyshiya dhex maraysay. Kurweyshiyana ayadoo saddex lagu leeyaha hadda kasoo tegay, waa iska soo quustay. Waa dhici kartaa, cayaaru waa caddaan iyo madow in la kala badiyo. Caaway waxaan idiin hayaa hadallo muhiima oo guul ah. Waxaan kaa codsanayaa caawa oo kale, waa markaan ku dhihi jiray iga hor wareeg, hay hor istaagin, sheergaree, meel walbaba geli. Waa hamiinkan doobin jiro, baqlayn jira. Caawa markii qof nin kibray markuu jabo, nin kibray markuu jabo, waa ku doobiya anugu bug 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 aan ku idhaahdaa. Weliba waa ku baqlaynayaa. Weliba iga hor wareega caawa. Caawa wararkaan idii haya waxaa ka mid a ninkii Lafta Gareen ahaa oo heestii Maxamed Saleebaan Tubeec ay u shidan tahay: "Cabashiya calooliyow ciil kaama bixiyaan, tala cayn wareegtana layskuma canaanto, cid ninkii nasiib lahaa cirib looga aayaa, cidladan anaa isdhigay iyo culuqdan geystay." Heestaasaa uga daaran meeshii oo Baydhabo la dhihi jiray. Kugu soo celinayaa: "Cabashi iyo calooliyow ciil kaama bixiyaan, tala cayn wareegtana layskuma canaanto, cid ninkii nasiib lahaa cirib looga aayaa, cidladan anaa isdhigay iyo culuqdan geystay, dhibka aan hore u geystay." Caawaan waan kugu soo celcelinaya haddaa rabtid. Heestaasaa filadii Baydhabo uga shidan, kaban ah, weliba kaban aa baxaysa, dhalow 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 dhalow. Iga wareeg, iga wareeg caawa hortayda. War tartiib u soco. War Dani iyo adigu xaduud ma lihidiin. War tartiib u soco. War adiga Itoobiya kama tirsanid. War tartiib u soco. War Xasan Shiiqaa ku xukuma. War tartiib u soco. War nin waxaa taa maamul goboleeda, shaatiga siyaasadda belo. War tartiib u soco. War shaatiga siyaasadda waa la bedeshaha, bedelo. War tartiib u soco. War Farmaajo waa kaa tega. War Xasan Shiiqaa meesha jooga. War indhahaaga fur. Waa naga diiday, waa naga diiday. Markay naga diiday, dibirsay xataa dhab ku siina dhakab ciidamadii midooda ilaalada Baydhabo. Uma aqaan Xasan Sheekh miyaa la soo hadla mise Abiy Axmed. Kolley Xasan Sheikhaa xukuma gobolkee. Abiy Axmed inta la hadlo midhaa yiri amar sii ciidamada Itoobiya. Markaasi jiram la garam jiram lama garam jire. Markii uu fahmi waayo yiri maxay may eraase, may eraase. Markaasaa le waxay ku dhaheen garoonka Shaati Gaduud hub lama soo geli kartid. Markaasuu kusoo warkoodii kusoo celi, waxay ku dhaheen ciidanka Itoobiya garoonka Shaati Gaduud lama soo geli karto hub. Markaas may ka wadaas. Markaasaa la yidhi amarkan waa naga sarreeya, hadda qori lama geli karo, waxbana lama geli karo. Ciidankii asaga ahaa meeshii garoonka la wareegan, weliba waxay ugu dareen Baydhabana annakaa mas-uulka hay dheen Itoobiyaankii. Caaw alla ninkii Lafta Gareenaha caaw maxaa ku dhacay? War ka joog, war ka joog, war ka joog. War nimankaa ugus la dagaalan. War shaatiga bedelo. War dadkii dhammaa halkaasay aadeen. War ugus la dagaalan. Waa naga diiday nag si kasta kor iyo hoosa wax ugu sheegna. War nimankan walaalaheenoo dariskeenoo raxan weyna, siyaasad nagama dagaala nagama dhexayn jirin, cuqdad nagama dhexayn jirin. Cuqdada aawadid jooji Lafta Gareeno. Nag waa naga diiday. Iska ilaalsha Habar Gidir iyo Hawiye iyo wixii darisnla oo dhan afka ka garaaca. Iska ilaalsha. Meel walbaba nin nacamleeyahan geysanayaa oo aniga kabaha ii qaada kabaha inta raggaana waa ka cayrinayaa. Iska ilaalsha meel kasta. Goradaas sidaasaa lagu hayaa goradaas. Wixiina adigu yeesmaano badan ma leh, laakiin intii yeesmaanka u ahayd rag badan oo nasaba oo fiican aan Raxan weyn ka buuxa oo aan ku fakar ahayn. Ninkaan la yidhaahdo Lafta Gareen, waad ogeed ninkii Shariif Sakiin ahaa markuu meesha hayay cuqdi iyo dhibaato midna ma iman. Shariif Sakiin dadka waa isku wada, dadkoo dhanna cuqdi kama dhexayn. Markuu meesha yimid dhakab, war ka joog, war nimanaa naqaanaa daris kula ah, waraysa Baydhabo kaa qaadan intaa gada xaggeeda u guuraasi weligaaba bala kaa saarta caawa. Marka soo duuduub, ciidamadii Midowga Afrika oo Itoobiya Baydhabo qaabilsanaa oo awalna sidaa wada ogtihiin xukunkii uu ku yimid oo dhiiggu ku daatay ee Baydhabo ninkaale Mukhtaar Robow lagu geliyo xabsiga ay u qabtay doorasho ma ahayn, u qabtay magaalada Baydhabo. Doorashadii markay ka dhammaatay wuxuu u yeera taliyaashii ciidamada Itoobiya. Wuxuu yidhi: "Nimanyo, waxaan rabaa in ay dufaacdiin."
Markaas iyadaana Xasan Sheikh iyo Etoobiya xiriir fiican kama dhexay. Waa ku difaacaynaahay dheheen, annakaana Baydhabo kugu haynayna, mana ka tegaysid Baydhabo, ciidankanagana waa kula joogaa. Waayahay, Xasan Sheikh waa orday. Ninka saas u socdaa Xasan Sheikh labada garbood ka socda Addis Ababa uu tagay. Addis Ababa, waryaa Abi, aniga adigaa siyaasad naga dhexaysa, laba wadanoo derisyaana, qof bili aadana oo aniga maamul goboleed la yidhaho aniga aana kuu soo dirin kuma imaan karo. Okay uu yidhi, waa isku afgarteen. Wuu soo laabtay. Lafta Garana soo sidii ogu fariin u dirsado, wuxuu yidhi: waa iga dhammaaday xukunkii, doorashaana gelayaa, doorashada inaan kusoo baxaan rabaa, ii ilaaliya meesha ii qabta. Markaasaa la yidhi: warkaaga maana fahmin, warkaagiina waraa ka dambeeyey, kumana hiilin karno, waxbana kuma qaban karno. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudaana hoos tagtaa? War iga sheer garee caawa barnaamijka. Xasan Shiikhaad hoos tagtaa haliyi, Xasan Shiikhaad hoos tagtaa. Markaasu may eraasi, markaas Xasan Shiikhaa hoos tagtaa lagu fasira. Markii dambena ninkii Lafta Gareen ahaa wixii o dhan inta kusoo yaryaraaday. Garaawi miyuu xaduud la leeyahy? Siciidani miyaa wax kaa celinaya? Halkee intee ku dhaxaysa? Galmudugaa idiin dhaxaysa, Etoobiyaa idiin dhaxaysa, maxaa ka doontay? Maxaa gardarrada kugu watay? Weliba Xasan Sheekh wuxuu rabay inuu wax kuugu daro, kusii hayuu rabay. Kibiraa bilowda soo maaha? Soo soco marka. Amisonaana kula joogta soomaanoo nabad ilaalino Xasan Sheekh Maxamuud xukumo. Adeerow, madaxweyne kale meeshaas hal bil kabacdi anigu waa ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Adigana heestaada, heestiis maxaa Saleebaan Tubeeca kaaga shidnaato madaxtooyada. Cabashiya calooliyow, ciil kaama bixiyaan, tala cayn wareegtana layskuma canaanto, cidninkii nasiib laa cirib looga ayaa. Cidladaan anaa isdhigay iyo culuqdan geystay. Nin kasta oo nin dictaatara ku shaqeeyo, nin kasta oo nin dictaatara ku shaqeeyo, nin kastoo la isticmaalo, markii danta laga gaaro waa lasoo tuuraa, sidii mara dhammaataa loo tuuraa ama shaati dhammaadaa loo tuuraa. Waa lagaa gaara dantaadii, dadkiina la kala dhimatay, shacabkii la kala dhimatay. Salaamu calaykum. Ma kuu furaa? Ma kuu furaa? Ila baqlaysid caawa samaacadda ma kuu furaa? Ku sii daa, ku sii daa, waxaa taqaanid halkaas uga sii daa.
Maasha Allah, bahalkii ii sheegay information fiicanaad weligaa keentaa, khayr Allah ku siiyo. Maaragtay, waa hadal farxad leh, sababtoo ah qofka ibni aadanka Hadduu
Sheer garay. Soc.
Waa sheergarahaynaahe qofka aadanaha. Macnaha lafta, macnaha wuxuu u dhaqmay sidii af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa ceersaan dhoodaashay oo kale, dhoodaal bale dhoodaal.
Waa garta.
Marka dhoodaal haddaad taqaano, kolley waxaa la yidhahdaa habka u dhaqmayo waxuu lamid yahay ceesaan inta arigeedii ka carartay ari kaloo shaqa ku u tagtay.
Waa garta.
Marka hadda waxaa igu soo dhacay markaa tiri bahalkii ii sheegay Xasana, bahalkii ii sheegay inta u tagay uu yidhi: war maamulkayga nimankaa hoos jooga, bahalkii ii sheegay, maaragtay, ii sheegay isan soo isan adeer ku dhihin adiga.
Haye.
Marka waxaa igu soo dhacay gabaygii Abshir Bacadle aa igu soo dhacay.
Sii daa gabaygaas.
Gabaygu wuxuu kusoo guraanaday: kii soo hero hoggaan qabta hadduu adigu hoos tegay.
Kii soo hore hoggaan qabta adigu hoos tegay.
Hadduu adigu hoos tegay.
Wuu garan waaye Lafta Gareen.
Markii waxa weeye bahalkii ii sheegay ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Xasan, kii soo hero hoggaan qabta hadduu adigu hoos tegay. Marka hadda Xasan uu hoos tegaa, waana siday ahayd markii horeba.
Sax.
Marka hadal farxaad la weeye, maaragtay, waana saa sheegtay, Raxan Weyn iyo Hawiye bahalkii cuqubado.
Gabaygii Abshir Bacadla, gabayga Abshir Bacadlaan kuugu darayaa, anna mid kalena hayaa Abshir Bacadlaha ruuxiisa. Halkaasoo kale markay marayso, Abshir Bacadla wuxuu yidhi: mays godgoday, mays gaagaabshay, gululuma u rooray, gartu gaaliyo Islaam ka diiday, miyay gelisay mooryaano, gadaal buu soo dhigto, ilmada gabax ma kaga siiye, gacalo taag weyda ma yiri, goobta marigeeye, halkaasaan marsiinayaa, soco. Afartaas dhammeeyey sida odaygii loo galay haddaan gow mar kaga siiyaa la yidhahdaa.
Marka anugu ma inay ku dhegaysanayaan gruubka cuqudadaysan oo raba dadkaas Baydhabo inay bahalkii iyo Xamar kala dilaan dadka raba.
Waxaan u malaynayaa waa dadaan Baydhabo shaqo ku lahayn, sababtoo anuu Baydhabo waa joogi jiray, 1980-gii aan joogay Baydhabo ilaa 81, 2 sano ku dhawaadaan joogay.
Haye.
Kowdhe.
Sax.
Magaaladu waxa dadka ay gallada u hayaan waa ninkii dhihi jiray Abshirka Ahiye.
Sax.
Abshirka Ahiye magaaladaas bahalkii ii sheege waxu ayaa ka qaaday iyo waxuu dowladda uga soo lirfo ku dhisay magaalada. Macaa biriijka, halka biriijo magaalada kor iyo hoosna ay marayaan biyuhu, korna baabuurta marayso, ninka dhisay waa asiga wey.
Waa garta, oo isha Baydhabo.
Isha ninka Baydhabo iyadoo xaarkeeda qoosho laheed ninka magaalo ka dhigay oo bahalkii dadkaa habeeyey.
Niman taariikhlaa niman ku jireen, soco, niman oo taariikh loo fiican oo aad u wanaagsana ku jireen.
Way ku jiraanaan ku idhi, waxaan ku leeyahay nimanka hadda cuqudada beerayaan ku idhi dad reer Baydhaba ma ahan ku idhi, dadka reer Baydhaba ah.
Maar dadka asalkaa reer Baydhabaha waa la yaqaanaa, kulligood waa naqaanaa, waa calool fiyow yihiin, waa siyaasiyiintii hore. Shariif Sakiina ka mida, waxaa ka mida ninkaan la yidhahda Sheekh Aadan Madoobe, waxaa ka mida Aadan Sarasoor, waxaa ka mida ninkaan la yidhahda Black, waxaa ka mid a Mukhtaar Roobowgan oo haddeertaan isbedelay. 200 oo nin oo wada calool fiyo ah ku jira nimanka. Cunugan madaxa ay furanaa ku jira oo wasiirka gaashaandhigga, niman caadi oo wada caafimaad qabaa ku jira nimanka.
Fiiri, shacabka reer Baydhaba iska daa siyaasiyiinta, shacabka reer Baydhabaha ah oo rasmiga ah waa dad calool fiyow oo garanaya waxa la isu yahay. Fiiri, anugu Baydhabo markaan joogay ganacsigoo dhan, bal ninka reer Baydhabaha ah oo maanta bahalkiile ama Hawiye ama Habargidir raba inuu cuqdada dhex dhigo, waxaad weydiisaa hal su'aal weydii.
Sax.
Waxaad weydiisaa magaalada businesskeeda oo dhan yaa lahaa? Habargidiraa lehed kurtiis.
Waa garta.
Waxay lahaayeen, ninkii igu beeni karaa igu beeniyo, waxay lahaayeen.
Waana xilligee?
Sa fiican ii dhegayso, waa sideetamayihii o dhan way garanayaane.
Askariyaa ka eed sooma?
Adigu ilaa waddanku dubayaan kuleeyahay, dhegayso, fiiri.
Sax.
Ninka reer Baydhabaha ah oo reer Baydhabaha ah ayaan la hadlayaa anugu, macallinka lugeeya iyo waxaas lama hadlayo.
Waa garta.
Su'aalaha aan rabaa inay dhegahooda ku dhacaan waxaa weeye shineema, laba shineemaa Baydhabo ku taaleen, labadaba Habargidiraa.
Waa garta.
Mid Saruuraa lahaa, midna waxaa lahaa bahalkii Sacadaa lahaa. Fiirday maqaayadaha.
Barbakiin.
Maqaayadaha bahalkii isha, fiire, safiican dhegeyso.
Haa.
Fiiri, magaaladoo dhan waxa shidi jiray Habargidir ahay.
Waa garta.
Magaaladoo dhan marka laga reebo dukaamada yaryarka ah iyo suuqa masagada lagu iibsho, marka laga reebo, magaaladoo dhan dhaqaalaheeda iyo ragga shidi jiray oo magaalo Baydhabo ka dhigay Habargidir ahay. Ma fahamtay?
Waa garta.
Marka markii la kala qaxay, haddii ay marka nimankan hadda siyaasadda Cabdullaahi Yuusuf kusoo galay iyo cuqdadda kusoo galay, fiirday, dadka cuqdadda siyaasadda kusoo galay oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf markii la yidhi Baydhaba magaalo madaxa laydinkaga dhigayaa, ragga yimid oo aan waxba la socono.
Haa. Haa.
Ninkii aniga igu beeni karow ha soo istaago. Ninkii reer Baydhaba ahaa oo Baydhabo kala yaqaanow, aniga Bashiir inta ii timaada ila dood.
Waa garta.
Lama rabo bahalka, adigu niman dhalinyara hatiin wixii lama socotaan.
Ma xilligaas aan ka hadlaysa ma joog, maana ka warqabin.
Ma aadna joogin. Fiiri, mideeda kale bahalkii isaga macnaha magaalada xilli anigu waxaan soo maray dad calool fiyow ay maca ciidamada wada haysteen. Oo Bahalkii kurta Habargidira.
Waa garta.
Waxaad weydiisaa Cali Salaam ayaa haystay, ma fahamtay?
Waa garta. Hay.
Maxamed Kediyaa haystay, gobernatooro gobolka bahalkii Abshirka ayuu ahaa. Maqaayadahoo dhan oo maqaayad weyn oo caalami oo wax laga cuno iyo shineemo, waxa alla waxa magaalada ka socda dhan nimaan Habargidiroon ma lahayn.
Lafta Gareenna muxuu yidhi?
Lafta Gareen marka waxaan dareemaa inuusan reer Baydhabo ahayn. Reer Baydhabo ninkii ah waxuu dhihi lahaa oo raba bahalkii Baydhabo inay magaalo noqoto, war dadkii magaalada deganaa jiray oo businesska lahaa soo laabteen, magaalada ayagaa bilayeen.
Waa garta.
Marka laakiin sida hadda ay ku socdaano waxa weeye waxay ku soo aruureen haddii nimanka maanta maymay matalaya ay saa kusii socdaan, waxay Baydhabo ku soo aruureen reer Baydhabo shacabkii ahaayo bahalkii qaxooti ku ah Muqdisho iyo magaaladiiyo aan wax qiimaa lahayn oo maaragtay xero askareeda keliya noqonaya, laakiin wax horumara ma yeelanayso. Marka ha loo sheego nimankan la yidhahda macallinka lugeeyo iyo dadka meelaha.
Macallinka lugeeye iska daa, waa nin baraha bulshada ka hadla, siyaasaddana lama socdo, waa nin xataa nin ciidan soo mara maahan.
Nin ciidamada kala yaqaana maahan, nin jabhad soo mara maahan. Suugaa weeta u watuu wuxuu bilaabay Facebook Live, xataa maaragtay ciidamada khibradu ma leh.
Fiiri, aaway xilguntay, aaway odayaashii reer Baydhabaha ahaa oo waxaan yaqaanay miyay le'deen? Ma haddaa la isbaranaya? Fiiri, anigu wiil bahalkii dhashay burburkii kadib lama hadlayo.
Haye.
Aaway odayaasha Baydhabo, reer Baydhabaha ahaa oo waaweynaa oo la socday sida magaaladu ay ahayd iyo dadka ay magaalada ku ahayd? Aawiye, may hadlaan mise waa le'deen?
Waxaan rabaa taaska intay naga soo gudbisid, waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya mooshinka Jeesow iyo ay wadaan ninka la jeeg ninka la yidhaahdo, maxaa kaaga baxay?
Maya, anigu kaas wax hadda qiimo ah, fiiri, waxaan soconay Jeesow iyo waxay wadaan waxa haddaanay soconayn lama buunbuumiyo. Fiiri, Jeesow hadduu rag yahay Gaal Jecel oo xoray lahaa oo Shabaab ka xoray lahaa, raganimo la soo bixi lahaa sida Jaytoo kale. Laakiin bahalkii ii sheega wax aniga maba rababa dadka noocaas inaan la hadlo.
Waa gar.
Waxa category levelka noocaasa macnaha in la sheeg sheego waa findhicil, findhicil ma taqaanaa?
Horta magacaaga sheegi maayo, laakiin darajada ciidamada nin gaashaanla saraha tahay, waa kaaga mahad celinayaa waayo aragnimadaada.
Gaashaanla sare waa fiiri, gaashaanla saraa hadda ciyaalka yararka Farmaajo oo ku tixay micno ma ii samaynayo, sababta garaadaha nimaan aqoon oo bixinayo oo uu leeyahay anugu garaadaha ma kala aqaanaya, maxaa ku haray uu leeyahay oo usan kala aqoon alifka iyo generaalka. Aniga micno ma ii samaynayaan, micno ma ii samaynayaan haddeerta. Garaadihii Soomaaliya waa waddanka maanta mataqaanaa bahalkii garaadihiisa ay noqdeen bahalkii generaal oo taabarayo nin 30 sano alifla ahayo Maraykan.
Waa garta.
Asagana bahalkii ishaga ee 3 sano generaal ku ah.
Marka garaadahaas aan la kala aqoon iga daayaa ay leedahay.
May, garaadaha iga badaaba, garaadu intay noocaa
Okay, Bashiir, Bashiirow, haye. Calaayo kulli xaal, tii waa iga diiday Jeesowyo, laakiin waxa ku hoos jiraan raba inaan kuu sheego caawo.
Waa ii sheegi kartaa.
Waxaa ku hoos jira gabadha Sacdiyaha hadalkeedaha la jarjaray oo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ah. Adhiitina lagu sameeyo, waxaa la yidhi qoomaluuday ka hadashaa la yidhi. Shir waxaa jiray ka dhacay, shir waxaa jiray Turkiga ka dhacay, maamiradan Turkiga laga soo sameeyey in dacaayadan marka hore la furo. Dacaayadan markii la furona laba mooshin is hoos socota. Sacdiye Xasan Sheekh, markaan Sacdiye tuurno, Xasan Sheekh baarlamaanka Sacdiye keliya uu ku leeyahay iyo Xamso. Sheekh Aadan Madoobana waa Al-Islaax niman la yidhahdo oo Sheekh Shariif ka soo jeedo. Aan israacina li aan israacino.
May, fiiri, arag, fiiri. Lama rabo bahalkiisa Xasan Sheekh hadduu ou leeyahay raganimadeedii. Fiiri, midaan ku sheegaya. Waxaa la rabaa gees nin kastoo geesaha uga qayliya. Hadduu og yahay, hadduu ogsoon yahay gabadha bahalkii isha waxaa laga sheegaa hadalka in la bedelay, asagaa laga rabaa kalsooni ou yidhaahdo edab malihidina, tartiib badarkiina cuna.
Madaxweynuhu, ilaahan kugu dhaari, madaxweynuhu ma Jeesow u jawaabaa? Jeesow iyo Jeeg oo kaban garaacan jira, badeecana cabi jiray.
Maya, iyo u jawaabayna, ha ka aamuso. Mooshinaa laga keenaa, soo maaha? Bahalkii bal ninka midka ka keenaya mooshinkow, bal adugu waxaad yeeshaa inta mooshinkiisa adiga ka keentid, adugu bahalkii amarkaagu ha socdo. Ma fahamtay? Ma soconayo. Fiiri, fiiri hadalkan, fiiri, wadaad mid hadlay iyo mid bahalkii beenaala iyo mid kale oo bahalkii isaga gabadha neceb iyo macno ma samaynayso. Ilaahay waa caadil. Gabadhu hadalkay tiri hal la miisaamo. Fiiri day, fiiri, hab caadilnima, hab cadaalada ku jirto. Fiiri, qof aan diintan ka bixin inta diinta kama saari karo horta, ogow. Adaa ka baxaya haddaad dadka aad naar la jeclaato, adaa naarta gelaya, ogow ya.
Sax wey.
Marka 1000 sano haddaad rabto bahalkii waxaanana way jiraan. Fiiriday, iska dhaafe bahalkii ishaga waxyaabaha lasoo maray, cilmigan lagu leeyahay diinta Islaamka. Dadka qofka hadduu caalim yahay, fiiri, waxyaabaha asalka ah sideedaba qofka ikhlaaskiisa iyo taqwadiisa ayaa bahalkii asaga wax ku taraysa. Laakiin waxaa dhici jirtay laba shiiqoo isnaabs. Iska dhaaf gabadhan, waaba gabar hadda bahalkii aan hadda aan diin badan aan aqoon, laakiin ayadu bahalkii qalbigeeda hadashay iyo waxay ka qiirooday. Laakiin waxaaba jiray laba shiiqoo isneceba markay salaada Jimcaha marka ninka marka uu istaago bahalkii mimbarka, ka kale bahalkii isla dura.
Oo munaafiqnimo ku rida, ku tilmaama. Marka maxaa aadanaha dhaqankiisa waay, dhaqanka aadanaha ayaa ninka uu necab yahay bahalkii isa wuxuu rabaa inuu naar galo, weliba khaasatan Soomaalida.
Sax weeye. Bashiirow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa wicitaanka ay soo wacday, waa ku weydiiyey weliba codkaaga inaan furi karaa caaway, waa ila biqlaysay, aadaan kaaga mahad celinayaa.
Waaya, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waan kugu soo celinayaa caawo. Aniga caawo oo kale madaxaa furan, anigoo dhanaa wada baqleeya, waan kugu soo celinayaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa wuu duula, garaa wuu tega. Waa ku salaamayaa adiga ninkaale Bashiirow. Wuu duula, garaa wuu tegey, waa ka soo laabtay, meel kastuu tegey, afkuu buura. Saas wey sidii waa sheekadii si Farmaajo ku baaba'ay. Oka Xasan Sheikh afka loo buura. Xasan Sheekhna nabad ilaalina meesha u joogtay, ciidamada nabad ilaalintaana isagaa xukuma. Iigu jir waryaa, iigu jir, iigu jir bartaada, iigu jir bartaada, iigu jir, anaa ku siinaya caaw warkeed. War iigu jiraan ku yidhi, iigu jir, iigu jir. Xasan Shiiqoo maaragtay afka loo tuuray. Xasan Sheekhna ciidamada African Union nimanka la yiraa madaxiisa baxa hadduu yiraa waa bixi karaan. Abiy Axmed aa soo wacay ciidamadii Union, African Union oo Baydhabo jooga. Wuxuu yidhi madaxweynaha u suga magaalada Baydhabo amnigeeda, meel walbana adinkaa ka mas-uula magaalada Baydhabo. Lafta Gareen oo doorashadeydii 7 maalmood ka harsan inaa hadda doorasho gala fadaase, magaalada in la ii maaragta ammaankeeda la ii sugo fadaase yaa ku soo celiyaa li garoonka, xataa qori lama soo geli kartidaa li garoonka shaati gaduud. Karaamadaadaa iska qaaday, bartaa fadhidana caawadaa isdhigay. Heestii Maxamed Saleebaan Tubeecna iska dhegayso Lafta Gareenow. Halkaas Lafta Gareen aan caawa uga gudbayaa. Nabar naxdiina Allaha kaaga dhigo, nabar oo qaldan Allaha kaaga dhigo. Waxaan kugu soo eray caaway, laakiinse waxaa naga yeeli shaatiga bedelaan kaa waaye. War walaalow, siyaasadda shaatiga waa loo bedeshaa, bedelo. War walaalow, ninka hadda yimidaa la joogtaa, ninkii hore walaalow lama joogtid. Lafta Gareenow, cayaar banooni kale ciyaar, waa inaa ciyaaraysaan filaayay. Nag waad ciyaari weyde. Ma waxaad ka lidataa Qoorqoor? Qoorqoor waa Xasan Shiiquu la shaqaynayaa. Ma Qoorqooraa ka lidataa? Cali Guudlaawe maa ka lidataa? Waa la keenay, wuxuu la shaqaynayaa Xasan Shiiqi. Maa la shaqaysat? Axmed Madoobe maa ka lidataa? Nin kale dani oo meesha dantiisii ka dhex waayey oo caraysan oo wuxuu rabo waayey maa ku duufsaday? Kuma soo dhigo halkaas, kuma soo dhigo. War maxay leedahay?
Waxaan ku leeyahay xilguntidow, waxaa waaye horta xaaladda may maro wayse waa ujeedaa. Soomaali Maxamedne aamin darro iyo mataqaanaa dhuqdhuq aa ku kala jirto, ma fahanti?
Horta meeshaa iga soo wacday magacaaga ii sheeg.
Waa Maxamed oo South Africa soo wacay.
Isku soco marka.
Marka waxaa waayey nimankan aan ka dhalanay oo Hawiye la yidhaaha, waxaa laga rabaa mataqaanaa inay dhulkooda ay xureystaan. Qof bini aadan inay mataqaanaa dheg shaq u siin wax walba iyo mataqaanaa dhul iyo dad iyo deeq iyo wax walba ayagaa haysto. War dhulkaynaa nabadaysta inaan ciddi boodboodo iyo ciddi mataqaanaa meel ku shirto iyo ciddi mataqaanaa mucaarad wadane eyjiisa ka banaqaan may maqle adi?
Waa aad iyo aad.
Marka waxaa waaye niyow dadkaas mataqaanaa ewela mataqaanaa niyow nagula deeyey magaalada Muqdisho labo bar ah mataqaanaa gobolkooda mataqaanaa kamid laga dhigay oo dadkayni degan yahay oo deeqdayni taalaan ku sharafnay. Hadday keenaan mataqaanaa ay Soomaalinimada aan raadayno, hadday raadi waayaan waxaa waaye ayagaa ognayaw iyo mataqaanaa iyo meeshay aadayaan. May maqlay adiga? Runtaa la isku
Inaad hal midaan kaa codsanaya, hal midaan kaa codsanaya.
Wax wada qabsano.
Hal midaan kaa codsanaya, hal midaan kaa codsan. Warkaaga waa kuu daynaya, kaama dhexgelaye. Da ahaan ma nin weyn oo odaya hataa mase nin dhallinyaraa?
Warneo dhalinyaro meel ma talaniyo, nin weyno oday aan ahaa, weligeyna dowlad Soomaaliyeed ma arkin. May maqlay adiga?
Sanadkaaga intee lagu qiyaasaa? Micnaha waxaan rabaa inaan qiimeeyo.
Da'daydu waxaa lagu waa 35.
Waa yartaa, Ilaahay mahaddiis. Waa adoo Hawiyaa caawa 35 jira inaad maaragtay aad saas wax u fahmayso. Ku soco marka.
Marka niyahow waxaa waayey waxaan ugu baaqayaa ragga mataqaanaa dhibaatada wadaan la hadla. Aniga maanta mataqaanaa Hawiye lama hadlo waayo. Hawiye waa kaas mataqaanaa Al-Shabaab mataqaanaa geedaha ka hoos raadaayo oo biyaha ka dhex raadaayo sida malay meel kasta ka dulboodaayo oo mataqaanaa daacadnimada u shaqeeyayo. Hadday Soomaalinimada aan raadayn iyo wanaagga aan raadayn ay mataqaanaa dhinacooda ay ka raadi diidaan, Warniyow, ayaga iyo mataqaanaa niyow may aadaya iga yaqaana bay maqlay adiga.
Waa ku maqlaya.
Dhulkana mataqaanaa inta aan leenahay iyo inta mataqaanaa aan degnay, inta aan xaqu leenahana waa naqaanaa. Waxa waaye cid aan u baahannahay oo Ilaahay abuurna ma jirto. Hadday isleeyihiin waa niila baahan yahay, xoogaa niigala baahan yahay, xandhaa niigala baahan yahay, waxaas hadday isleeyihiin, waxaa waaye is up to them niya. Wax looga baahan yahay oo cadow madow ma jirto. Marka midda kale, halkan waxaan ugu baaqayaa nimanka la yidhaha Hawiye inay mataqaanaa gacanta isqabsadaan. Nimankan cadaawada oo mataqaanaa meel ciriya dhul ay ka yimideen la aqaanin, ee qaar luqadooda la aqaanin, ee gobolahayna meelaha waa badanaa waaba kasoo dhammaadeene, meelahay ugu dambeeyaan maalmaha soo socdo intaana sanadka cusub la gaarin ha ka soo saaraan. Waana mahadsan yihiin.
Ninkaas dhallinyarada ah baaqa diraya oo 35-ta sane Ninkaas dhallinyarada ah oo 35-ka sano jira oo baaqa diraya waa nin Abgaala miya?
Aqaano ma maqla adiga? Aad iyo aad.
Ku soco marka.
Waxaa waaye laajada waa la dareemi karaa marka.
Ku soco.
Marka niyahow.
Hawiye waa aqliyeysay, aqliyeysay Hawiye waa kaasaa caawa 35 sano u jiraa ninka Hawiye isku raadin. War socaan ku yidhi, tallaalkan yaa ka qaadatay? Yaa ku tallaalay?
Igu soo celi, waxaa idhahday?
Yaa ku tallaalo kaa dhaadhiciya hawiyenimadu inay hawiyenimadu walaalo tahay oo maaragta dadka la isku raadsho?
Cid iga dhaadhiciso Ilaahay waruma jiro. Maskaxdayda iyo mataqaana aqligayga qadiyadeedaan ka hela. May maqlay adiga?
Yaad ku xiran taha marka oo maaragta xadiisyadaa ka dhegaysataa iyo maaragta kusoo gaarsiiya maaragtay wacyigelinta?
Ragga iga dhaadhiciyey ninka kakoobe waa adiga, waa mataqaanaa inta kula
Oo faaradaana wada tallaalinaan ku yidhi. Soco, ku soco.
Cid aan ka fadhino ambaan mataqaanaa gardarro iyo xaqdarro iyo qalad aan ka qaadaynana ma jirto. May maqlay adiga? Aan ka fadhino ma jirto dhiyo.
Kuwo badanna waa sii tallaala haddaana dhimanay. Soco.
Ayagaa madaxe, ayagaa wax kasta, ayagaa hebelow, waxay rabaan iska dhaadhacshaane. Soomaalinimo aan rabnaa, wanaagaan rabnaa, dowladaan rabnaa. Haddayse mataqaanaa dhinacooda ka raacay, ayagaa ogniya. Waxaa waaye niyahow.
Dadka waxaa ka dhaadhacsan Hawiye inaan waxba lala qaybsan karin, laakiin annaku nabadaan ogolnahay, heshiisaan ogolnahay. 500 oo qof ayadoo naga dhimato, annagoo ku dul ooyinaa Soomaalidii nala joogtaasaa nala caayaa weliba oo nala yidhaahda ayakaa isqarxiyo, isbaabi'iya, ayakaa iscunaya, waxna qarxiyana. Ilaa hadda waa naga dhaadhici lahdaa ninkuu yahay waa raadinaynaa inuu ugus yahay. Dhagow, kaadi, iikaadi, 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 waryaa, iikaadi, iikaadi, hadalkaa iga qaadan anaa iskale. Anaku marka annakoo dhibaatadaas aan qabna oo jugtaas nagu dhacdo oo maalin kasta 200, 500 oo qof Hotel Soobe 1 iyo 2, Hargaha iyo Saamaha iyo Hotel Shamow iyo 200 oo hotel oo ka dambaysa, iyadoo dadkanagii saas lagu gumaadayo, aan ogolaha weliba in layla sii noolaado. Saa naag gambada saas usoo xiratay oo tuulo ka timid, xildhibaanaan aha, intay la soo istaagtay baarlamaanka dhexdiisa ayaa aflagaadeynaysa, xataa iyadoo noo tacsiyey oon dhihin hoteelkii xalay wixii ka dhacay Ilaahay jannadii ha geeya, caytamaysaa baq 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 baq. Dadka saas laga dhex dhihi karo waa annaga keliya. Wallaahi inaan Soomaali kale laga dhex dhihi karin. Markaasaa adduunka waxaa laga dhaadhicinayaa, adduunka waxaa laga dhaadhicinayaa Hawiye wax ma ogola in lala qaybsado. War ii kaadi, ii kaadi. Hawiye ma ogola in wax lala qaybsado, in wax lala cunana ma ogola. Shabaabaan ku hayna, haddii Shabaab ay ku xorowaanna waa lagu kala tegaya. Wallaahi nabadaan ogolaha. Calanka Soomaaliyana ninkuu ka dhici waayo waa aniga. Adigaan kaa celinaya oo diirdiiranaya oo diirdiiranaya. Wallahi waana ku wada nooshiin. Meesha loo soo shaqo tago oo laga wada shaqaysanayana Hawiyaa degan. Waryaa, nabad iila noolaad, nabadaan ogolahe. Ku soco, waxaa taqaanid siidaa. Kadaa, kadaa, ninkaas ka jar. Marka soo dhowaada. Marka guul kalaan caawa idiin wadaa, guushaan idiin wado hadalkay ugu dambeeyaan kasoo dhigayaa. Meeshii ayada ahayd tuulooyina maanta cagta la mariyey oo muhiim ah. Ar tuulooyinkii meeya hadde? Haa, tuulooyinka waxaa weeye, tuulooyinka waxaa weeye Mahadaay, meeshii la dhihi jiray oo Al-Shabaab isaga gudbi jireen oo Shabeellada Dhexeed oo ay keligeedba ka haysteen waddo, oo markay Hiiraan ka yimaadaan ay mari jireen, markay ka yimaadaan Jubbooyinkana ay mari jireen, ay u isticmaali jireen meel walba oo halkii waddo ay ka haysteen, maadaama laga jaray waddadii Hiiraan ay mari jireen oo webiga oo Jicibow laga jaray oo ay ka jaran tahay, doomihiina laga baaba'shay. Waddadii maanta aa la fuuqsaday shalay. Meesha la yidhaahdo Obaale horta waa lagu baaba'shay diyaarada inta ku heshay tuuladaas shalay iyo daraad, 30-na maantaa lagu dila.
Daraadna kasii badanaa lagu dila. Maantana waxaa laga qabsaday Injin tuulo la yidhaahdo, Hurwaa tuulo la yidhaahdo, Diirweyne tuulo la yidhaahdo oo Mahadaay intaba hoos tago. Waa isku dhammaata, meel dambay maraan waddadaas. Eber waa xorowday. Gobolkii Shabeellada Dhexe aad ogeydeen waxaa nooga haray Ruun Irgood. Ruun Irgood waa kari waayo magacaas, iyo meel la yidhaahda Ceelbacad. Labadaasaa wax magac la ka haray, intii kale waa la hayaa. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee maaragtay meel walbaba taagan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada iskood isku abaabulo beelaha Soomaaliyeed oo Hawiye. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa dhammaantood, kala saari maayo, hebelna dhihi maayo, kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa ninkii nagu soo dhex booda oo nabadannada diidan oo aad fahantiin ariga sida loo xalaalayo, xoolaha markii la qalayo sida loo xalaalayo, Allahu akbar lagu yidhaahdo, qoorta qoorta maahan Hawiye, waa caloosh shaqaysta naga dhex qabta. Ilma adeeryaalo, waxaan ka codsanaa hal mid: odayaasha dhaqanka oo meeshaas degan, waxaa la isku geeyo waa dhallinyaro cusub oo tiradii ka badato, is aqoon. Hadday isku qaldamaan oo nin iyo laba iyo saddex iyo wax ka dhintaan, yaan been loo bedelina, hoos ha loo xalliyo. Waa codsi, ilma adeerayaalo, yaan been loo bedelina, hoos ha loo xalliyo. Bal ninkaanaan ka qabta caawa. Asalaamu calaykum.
Salaam, xil guntade, waa ku salaam.
Ma ninkii asaga ahaayaa reer Puntland?
Waxaa aad iyo aad uga naxay khayaaliga ah dadkaaga ugu sheekeynaysa.
Hadda lagu dhegaysan maayo, meeshaanana ii furantee ka soco. Meeluusan lahayn uu ka soo waxtamaya. Soo anigu wuxuu rabaa inaan dadka codkiisa dhegaysiiyo. War meeshaan maqaaxi anigu aan furto weeye, dadaan uga sheekeeyaa. Dad caamaana meeshaan ma joogo, adoo caamaana warkaa dhegaysan maayaan. Meeshaan saraakiil iyo qor iyo booshaa fadhiya. Wallaahi waxa ay dhegaystay waa niman saraakiila iyo qor iyo boosh iyo aqoon-yahano. Adoo caamaan inaysan ku dhegaysanayn oo geed hoos ka soo hadlaayo, mana dhagahoodana ku shubi maayo. Hadday qof hadalkiisa ku xanuunsanayaan ayba ku jiranayaan, anay igu xanuunsanayaan dadkaanu, nin kale ku xanuunsan maayaan. Xil guntaduu soo doonanaya. Soo dhawaada. Marka waanidii taasiga aad gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelloo dhan iyo Galmudug, wax dhammaantoodoo dhan. Waxaan caawa rabaa inaan Marka soo aada. Marko waxaa lasoo magacaaba guddoomiyihii maaliyadda ah, waxaa la dul keenay nin kale, Lafta Gareen, nin nacamleeyo u ah ayaa la wadaa. Waxaa joogi jira nin Dudublaha maxaa cabaloo Diiwaan la yidhaahdo. Diiwaan aan rabaa caawa inaan la dardaarmo. Horta Diiwaanow, lagaama qaadi karo, lagaama qaadi karo. Ii sheeg meeshii aad joogtay, booskii aad joogtay lagaama qaadi karo. Nin dhacay oo madaxweyne dhacayna kuma bedeli karo. Dowlad goboleedkii Koonfur Galbeedna madaxweynaha cusub aa ku bedeli kara iyo maamulkiisa cusub. Way dhacda dowladdaas. Meeshaas ayada ah oo u magacaabneed waa geeriyooday oo ninkii waa dhintay, waa maqli karaa maahane. Tabtii aa nugu joogtaa nugu joogi kartaa. Cidda meeshaas kuu wakiilatoo dhanna raalliya kaa taha, saqiir iyo kabiir. Ninkii kuu yimaadana adoo mayda meesha kaa soo jiida maahan, adoo noolu ka soo baxa kaa yeeli maayo. Diiwaanow, caawa waa kula hadla. Adoo nool kaa yeeli maayo, adoo ninkii waa dhintay waa kaa yeelayaa, laakiin oo waa lagu dila meeshii. Laakiin adoo nool dowlad dhacday ka yeeli maayo. Etoobiya caawi soo wacaysa. Inaadeero, maxaa dhihi rabtaa? Ma af Etoobiyaana ku hadli rabtaa?
War badan ma raba inaan sheego. Nimankii markii lasoo qoorjibiyey ee la baabi'iyey.
Horta isu kay sheeg, isu kay sheeg.
War waa Addis Ababa.
Haye.
Asxaabtaadii.
Ku soco marka.
Waxaan sheeko nagu soo gaaraysa ama maqaal inay kusii qulqulayaan Muqdisho nimankii madaxda ahaa.
Waa garta.
Oo ugus macnaha.
Adigu mase maxaa taha? Ma nin shacabaa taa mase sirdoonaa taa?
Maya, sheekada waan soo dhegadhegeeyey.
Waa ku soco.
Marka nin yahow, waxaad uga digtaa shacabkaas Soomaaliyeed iyo dowladdaba in ay ka fooljignaadaan raggan kusoo qulqulaya. Markii furumiha lagu soo jibiyey ee dhulkii o dhan laga wada qabsaday, Muqdishoay kusii socdaan ayagoo gaariyo yaryar wato.
Waa garta. Gaariyo meelay la maraan ma lehe, baabuuray soo raaceen dheh. May maqlaysaa?
Qulayaan sheeko saas aana soo gaartay.
Waa laga warqabaa. Magaaladana dad waxaa jooga amnigeeda ku shaqale, waxaasoo dhanna waa lala socdaa. Dad tabarla ma ahan, waa dad soo qaxay.
Hawada koraana lagala joogaa, mid midaana loo qabanayaa. Adiga aadaan kuu salaamayaa. Intaas ruuxeedaba waa waxgal haddaad soo gudbay adoo Addisababa jooga, Muqdishoaad u naxaysaa. Aadaad u mahadsanta.
Waanu ku salaamayaa.
Haye, aadaad u mahadsanta.
Nabadii khayr, insha Allah.
Ahay, ninaan rabaa soo galay. War ninkaaga ree Wisil.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal warran, bal warran.
Nabad waaye, balaaye ma jirtee, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Arrinka ma la socota barnaamijka?
Xagaan kala socaya? Haddeeraan soo gala ciddii.
Ninkii Lafta Gareen ahaa caawa inuu madaxtooyada keligiis dhex fadhiyo aan ka hadlay.
Ma hadda gamaaya ay hayday, waaba iga kacday. Warkaasi war jira miya?
War jira weeye, ku soco.
Okay, arrin dhan wax dhanaan kaas ka leeyahay.
Haye.
Saasna ula yaabi maayo sida hadda uu shaqeyhayo oo ugu faraq xirtay ninkii Siciidani yahay, so ugu faraq xirtay oo uu u leeyahay Xasan Sheikh iyo dowladdii yaa lugoyhaya. Horta dowlad la lugoy maa, Xasan Sheikhna la lugoy maaha. Dadka horta waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeeda la lugoyaha, ma garata?
Waa garta.
Haddee alxamdu shukri lilaahi yaan leeyahay, nabcada iyo barwaaqada iyo haddii Alla kuu roon yahay qoladii khawaariijtaheed oo aan ballannay oo ballantu laga dhexayday waxyaabaha laga soo sheegayo waa ku faraxsanahay.
Waa garta.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay arrinkan cusub oo aad sheegaydana waa ku faraxsanahay oo dhinaca Baydhaba.
Waa garta.
Horta dadkii qabiilaha madaxa ka martay, horta Ilaahay qabiilada madaxa ka martay Allah ka dejiyaan leeyahay. Anigu shaksiyaan cawada ahay, shaksiyaad waa nibcaa karaa, waana isqoonso karnaa, siyaasadoodana waa dhaliili karnaa, laakiin maamul goboleed dhan dadkii Soomaaliyeed oo ku noolaay anigu mana caayaayo mana aflagaaday karo, ma garatay?
Waa garta.
Dad sharaf leh oo wanaagsan oo culimo leh oo waxgarad leh oo khiyaara waaye reer Baydhabo.
Sax.
Laakiin tiinkii laga tegey oo maha lagu tallaalay, haddii qabiil ahaan loogu hiilaayo iyo haddii maamul goboleed ahaan loogu hiilaayo, tiinkii laga tegey horta tuuris waaye, waa la baxbaxaya. wax La qaraayana la
Waa garta. Waa garta.
Waxaan ku qoslay maantii dhaweeta marka uu inyo ka baxay dayuurad qaadhay oo uu aaday Garoowe ou aaday, yaan qosol la dhacay, ma garatay?
Maxaa ku qosashay?
Arrin igu dhacday yaan ku qosla hadda ka hor.
Maxaa kugu dhacay?
Anigu arrin igu dhacday yaan ku qoslay.
Haye, ku soco.
Anigu beereyaan ahaa jiray, ma ogtahay? Baadiyana waa ku dhashay, beereyna waa ahaa jiray.
Waa garta.
Dadka reer baadiyaha oo beereydaahi beerba maraa loo gurmadaa, ma garatay?
Waa garta.
Hadba beertii markaas liidata ama la isleeyahay badarku hadduu soo baxo xoolaha gelaya, ama haddii laguu ron yahay beertu waa beer hebel, waa limaa jaankeeda badan. Jaan waxaa la yidhahdaa cawskaa la yidhaahdaa. Ha loo gurmado. Nin aan isu gurma jirnay yaa meel ceel agtaydaa aaday oo u garab arooray oo caagada u watay iyo biyo u doonta, ma garatay?
Waa garta.
Nimay dirireen, ninkii ulow inta qaatay ou lafaha u qoraxeeye, ma garatay? Ninkii saaxiibka yahay.
Waa garta.
Anigiioo beertii iska joogo cambuuladaydu ii kara samaydaa, ninkii nin socdaa ii yimid oo ninkii hebel hay miyow yaallaa uu yiri.
Waa garta.
Daabkii yaambada oo aan haystay yaan hore u qaadhayo, ceelkii yaan aadayo, ninkii oo waxaan u tegey dhinac u yaalla, kii kalena bur iyo shaa ku cunaya mihii.
Waa garta.
Markaan u Soo kala rogtay oo raba inaan madaxa bajiyo oo ma aqaan goor meel uu iga maray iyo dhinacuu iga aada garan maahe, daabkii iyo inta iga qaatay madaxa bartankiisa fariistay, ma garat?
Adigaa meesha ku dhaawacmay.
Anigaa iga soo qaado, laiga soo beebeeyey. Lafta Gareen, Lafta Gareen Siciidaniyaa wax loo goy kara uu yidhi, dowladdana jillaafay kara, garab siiyo.
Waa gar.
Hawada waxaad ii sheegaysaa bartii inuu yaallo aad ii sheegaydaa, laakiin Ilaahay idankiisa sidii khawaarijtu u dhammaatay caadaqaatoo dhamme u le-aayaa iyo kii wasaq ahaa iyo
Daabkiyaa ku yaalla, daabkiyaa madaxa uga yaalla.
Daabkiiyaa madaxa uga dhacay ninkaas. Haddii cawada warkaasi war xalaala uu yahay, Ilaahayna waa ka rajeeyayaa inuu xalaal noqdo. Siciidadii isagaa dowladda lu goy karee u gurmo oo haddii Alla kuu rayo wax la sameeyo, baasaa madaxii uga dhacay ninkaas. Horta qabriga Allah ma garatay?
Waa gart.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qabiil xagga ha layska dhigo.
Waa gart.
Annagu hadda ayaan qabiil inaan ka dhawaajayna hadda waa ka dhawaajaynaa, laakiin qabiilooyin waxay
Wax ka calool xun, calool xumo, waryaa, waryaa, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Calool xumo ka weyn male intaad hiil u baxday adigina meesha ha lagu dhigo.
Waa dhibaatada ugu weyn waaye. Marka qabiilka aan ka dhawaajayno, khawaarijaan kula diriraynaa, dad Soomaaliyeed kula diriri mayno. Soomaalinimada waa ogolnahay ilaa layska kaanya fujiyo oo la kuu royday yidhaahda idinma nala daayo, way iska wadaynaa soomaalinimada, dhaqaalaha, ammaanka, naafatada, wixii beledkaas Xamar ka soo baxaya cid Soomaaliyeed oo lama arkay waa lagu wada xoreyhaa.
Naafat. Waa gart.
Ma garatay?
Waa gart.
Ninkii wanaaggaas garan waayana meelaan daab yaamba ama shooka u heli karnana madaxaan fujaynaa, ma garatay?
Madax yaan baan ku dhufanayna.
Yaambaa lagu dhifanaa, qabiilooyinna yaamba lagu dhifan maayee shaksiyaa lagu dhifaa, shaksiga noocaan oo kale ordaya oo raba
Ani ninka ayaa iga qabsadaa liisaley.
halgankaas maanta socda inuu dhabarka ka jebiyo. Ilaa hadeer waa lama hayo meelow, hadeer dagaal ma wadaan, hadeer way degan yihiin xogta keliya dagaal.
Hadda Lafta Garan waa dhaawac maa leedahay, yaan baa ku dhacday.
Ninkaas iska daa, qabriga Allah u nuurshe. Kab shaydaan ka faniintana lama hayo warkiisa, kaanyagii ma haydaa?
Waa gart.
Ninkii kab shaydaan ka faniintay oy kaanya ahay weli ma nuucsan, mihiyo uu iska joogaa, carraduu fiirfiiraa, waxba iyo u dhuuntaalay. Hawshii ayada ahaydna waxuu ka qabda lama arko. Soomaali waxaan leeyahay sida khawaarijtu u la'aydo caadaqaado
Maya, anaa taas ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya.
u dhammayn.
Caawo waa kaa dabageynaa, saaxiibkiyaa taha.
Aye.
Horta dagaalka mar alla markuu Xasan Sheikh safar u baxo, dagaalka ugus lagu qaadayo meel cusub waa laga istaagaa, lama qabsado. Xaqiiqan kuu sheegaa caawo. Galmudug waxaa laga sugaayey, ii sheeg, diyaaradihii iyo waxaa laga sugaayey iyo howlgelintii, wixii dhammaan laga sugaayey. Xasan Sheikhaa safar aaday. Xasan Sheikhaa wuxuu dhan kala wadaa isiri.
Aye.
Marka Xasan Sheikh markuu uu soo noqdo, maaragta nin waxbaad maqli doontaa, adigu wax yar ii kaadi.
Walla ninkii madoobay nin la daaye maahan. Ninkaas yaana ninkaas dadka u hoosaasin.
Maya, ha ku dhufan yaambada, faraha ka qaad, ha ku dhufan yaambada.
Ninkaas ninkaas nin waxaan u malayhaa in maha sixir lagugu soo bidayey u qabaa aan u malayhaa. Horta dhaqaale ma aada qaadan aad uga aadan ninkaas.
Wallaahi baa laygu soo bitine ee filadii anta layga soo waca, waxaa li ninka noo daa.
Filadiya
Villa Soomaaliya.
armow kulamajiisahay waxaa ku soo wacay iyo haddii Alla kuu rooyaa Jeesow iyo Jeesow iyo
Maya, maya, ninaan aqaana ay soo wacay mas'uula.
mooshinkii la karkaraayay Jeesow iyaa ka mid ahaa la yidhi dadka karkaraaya.
Waan ogsoonaa, waxaasoo dhan waa sheekadii Turkiya ka dhacda. Sheekadan, sheekada qoomaluudka xataa Turkiya lagu soo sameeyey, codadka xaggaasaa lagu soo jarjaray, waxaan o dhan waa layga daba keena.
Maya, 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 waxaabaa la yaababa adduun. Horta waxaad iskaga dayahaydaan kuu sheegay dadka inaad dadka nahana ummadda Soomaaliyeed cawada markhaataan u qabsaa.
Haa.
Jeesow Ninka la yiraahdo Jeeg miyaa la yidhaah, kii xumaayo oo carabka ahayo oo xashiishka cabi jiray.
Haa.
Maxuu ahay magaciisa?
Reer Jeeg, nimankii fanaaniinta, Shariif Jeeg.
Magaciisba ah. Labadaas nima waxaa lagu leeyahay laga joogi layahay baarlamaankii, bal dadkii kale oo dhan oo dhaa iyo xeradaa ilaa dad fiican
Waxay ka arkeen, haddaan kuu sheegaa, waxay ka arkeen wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ay ka arkeen, kuwaasoo kale inay garaacaan waay.
Reexamarow, yaamba haddaa heli kartaa nimankaasaa lagu dhaliyaa leeyahay, waana ku salaamaya, khayran kuu rajeeyaya.
Aadaan kuu salaamaya, aadaan kuu salaamaya, waana ku faraxsanaa inay soo wacda caaw.
Iyo war leeda waaye.
Ayo way, aadan kuu salaama. Anigu ninkaan aniga niyo haddaan arka hal hadal isagoo ka sheekayn, qosol iskuma celin kara. Hadalladiisaan aqaanaa, soo maaha? Waa nin hadalkiisa aqaano, nin culusna weeye, nin odaya weeye, nabadoon weeye, dadkana waa ka celiyaa, dadu badduu ila gelaya haddaana celin. Calaayi kulli xaal, sheekooyinka caawa idihayo muhiimka ahaa, meeshii Mahadaay la dhihi jiray oo nimankii iskaga gudbi jireen Jubbooyinka, nimankii Ugusta ka imaan jirtay iyo Hiiraan kuwii ka imaan jiray, waddada isticmaali jireen, tuulooyinka ku hareereysnaayo dhan ay deganaayeen, inta lagu duqooyo eber looga dhigaana la qabsada oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Halkaasna waxaa ka dhiman Nuurirgood meesha la yidhaahdo. Xasan Sheekh markuu soo laabto oo Ilaahay nabad keenana, war baad maqli doontiin. Galgaduud dambe laga sheegi maayo. Hirshabeelle iyo Galmudug oo xora within 2 months aan la soo wadaagi doona anoo life oo ku jira. Waxaan idiin qabtay 2023-ka bisha toddobaad lixaad dhul Hawiye waa laga raadinayaa nimankan. Soomaalida kalena waa ku xoraynaynaa annakoo Soomaali wada ah. Cuqdiga iyo sheekada igu jirta iyo Hawiyaa la qarxiyaana waa bedelaya markaas, sababtoo dadkayga xornimay ii heleen. Nin Soomaaliya anoo ahan soo fariisanayaa halkan, laakiin inta aniga igu socdo qaraxo, yaa Hawiyaahay aan ku haynaya. Ha igu dhibsan. Haddaad igu dhibsanaysidna, walaalow macaanu, lifti iga qaadaan ku yidhi, iguma qasbanid. Anugu dadkayga oo silicsanaan u hadlayaa. Ninka caloosha ka dharagsan oo Hawiyaa wuu igu diidi karaa, laakiin ninka dhiban sideedoo kale ma diidi karo. Ninka wax fahansan sideedoo kalena ma diidi karo. Ninka meeshaan ka hadlaaya arkaayana ma diidi karo warkayga. Waxaa diidi kara midka dantiisii gaaray oo caloosha u buuxdo Hawiyaha ay diidi kara. Wuxuu ii soo qorayaa kaas: tuug tuug dhalay, qaa'in, doofaar doofaar dhalay, naasa weyne, iska hadle, caqli malihid, wax rabtina ii soo qor. Ninkaan xil guntadaa soo hor fadhiya wejigiisa isma bedela, hameen walba sidiisii kugu hortaagan yahay. Dadkaygana waa u hadlayaa intaan u hadli karo oo codkayga uu Ilaahay iga keenayo waan u hadlayaa. Haddii aan maanta halkaan aan isku barannana, waa wax Ilaahay ii qoray hameenkaan dhashay inaan dadkaas u hadlo, anoo afkooda ku hadlaya inaan halkaan soo fariisto. Dadka isbebedelo oo hadba xuub siibtana maahi. Hal meelaan ku dhammaystaa, hal meelaan aan maaragtay aan ku dhiman karaa. Aad baan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay inta i dhegaysato sharafta leh. Hadalkayga iigu dambeeya, Marka Caddeey ninkaan ku ogeyn oo noo ahaa qaybta maaliyadda noo joogay waa diiwaan ninka la yidhahdo Dudublo Maxamed Cabal. Dowlad dhacday oo Lafta Gareen dhacdayna nin kale intay soo magacowday xilkaa ma qaadi karo. Hal midaad xilkaas uga tegi kartaa, ninkii waa geeriyoodo waa uga tegi kartaa, laakiin intaa nooshahay ma maqli karo hebel kalaa yimid, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyana. Nin waxgalahan rabnaa annaku, nin doqonahoo dad hoos joogi jira ma rabno. Hebel dhihi maayo ninka lasoo magacaaba, laakiin kabaqaad u ahaa sida aniga la iigu soo gudbiya aqoonuma lihi. Nin kabaqaadana ma doonayno. Nin raga oo dadkiisa wax u ah oo dadkii meesha joogo dhan ay ku diirsadaan, markhaati fur ayakoo wada soo wada wacayaan, kaasaan u baahanaa, waana diiwaan. Aad baan idiin salaamaya.